Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulida xakadhawda barnaamijka Umuur Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasan isinka xawi baa kumid ee hay-ada badan iyo weba iyo markaas Israa'iil ka eedayantiyoose la kacaya rooji hayta ama ayaan xanib hayta gargaarka markaasiti lijay lahay marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo weliba ulxaya dalka Ukraine ooyo markaas kulan saxaafadda laka qariyo markaasiti wada weeldhadan. Haddaba mayse lanka hadalay barnaamijka ka qaadana saasato barnaamijka weyba una ka qaadane ee Israa'iil weyba saasato iyo wajahayta cadaadis xooggan ee unka kooxda dowladaha caalamka taasayto iyo markaas keedantii roojida dagaalkii kooda marinka Gaza. UEFA weyba iyo markaasan ka baaqday intii markaas la joojiyey dilka lanjeysido owlaada yaryar. Hataba meeta qoraalka ama markaas hasaartii hay-adda balooniga lugta ee UEFA. Barnaamijka qodobadaas qodobo dhowrayan isinku guuli doontaan kolko kala dhawaada. Isnagdoo fili gulideel waa maalnimo Khamiisa, taariikhdani idinta 14-ta bili 8 2025. Qodobadiisa guulitan faahfaahsan ka dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo weliba waxaa dalka Ukraine iyo weliba iyo markaas kulameena ama iyo weeldhadeena kulan ka qariya saxaafadda walyaabihii markaasiti lanka hadalay qiyaastii saacad iyo weliba iyo markaasiti kuwada hadlaayana yogona markaas iyo dhexmari ee Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, iyo weliba Zelensky, walaha dalka Ukraine. Caadiyan madaxda markii markaas iyo kulumayaan iyo weyba iyo markaas astaangeyntii nambar 10 nambarka caanka ka ewaan weyba iyo markaasiti iyo keliya xantii iyo ka dhaqaayaan wadada markii, laakiin Starmer uusa markaas go'aansaday intiisa la dareera Zelensky ilaa yuusa baaburshay ka galay. Midkoodna ma sheegna hadal ka baxsan walyaabihii markaasiti ku wada hadleen, balse markii walaayo dhex mari ee si habsamo leh iyo diiradda markaasiti iyo ka galan qaadan iyo weliba ismacsalaameyn fayla yana markaasi ku muuqatay kureed markii wax dhamaaday kulanjo waynay haytay astaan muhiim ah kaasayto oo midnimo kureed waan weyba walwalba oo iyoon dhiyani jadwalkii qaabkii markaasiti lanka talagalay wada hadallada iyo dhexmari hogaamiyaalka Yurub iyo weliba Trump iyo weyba shalay oo ku wada hadleena arrinta la xiriirta qaabka markaasiti lan wajaha lahay kulanka Trump iyo weeldhadahayan ee ulahaa dalka Ruushka kaasayto maalnimada beriyey ee laka balansan intii Alaska kadhi wayna markaasiti la malaya inay sababto Starmer iyo Zelensky iyo markaas midshan uusa markaas ee inka hadalna iyo eta xaalad siyaasadeed ee taasayto iyo ku wadaan. Ra-iisul wasaare way boqol badan uusa markaasiti warbaahintuusa anka hadalna maalmo markii uusa markaas lakaraba qoraal uusa lakasiiday kulamadii uusa markaasiti sameeyay sababtan iyo wayba markaas sababtay intii markaas iyo su'aalo badan iyo isweydiiyeen dadyowga kahiiringa caalamka ee gaar ahaan dadyowga Ingiriiska. Suudaanta Koonfureed wayba iyo markaasiti beeniday intii martigeliyaas ama ay ogolaatay dad lahakabarakicay marinka Gaza intii dalsho la sheenaa. Dowladda Suudaanta Koonfureed iyo wayba si adag ee markaas diiday wararkii shagaxa intii markaas iyo xeelada iyo markaas wadaan Mareykanka iyo Israa'iil iyo qorshoosha intii rid sowl ka sameeyay marinka Gaza, taasaytii oo markaas dadka deganaan loonrar wadamo kale. Warbixin iyo markaasaytii kabati toddobaadkan iyo weyba iyo markaas la kashay intii dalkiisa markaas de'da yaraa caalamkiisa wada qorshe Tel Aviv iyo markaas la tasaday markaasaytii loon fududaay lahay barakiyo ka bileerin ee dadka reer Gaza, taasayto iyo cambaareen xoogan yahay markaas kula kulantay Jaamacadda Carabta iyo Masar. Wasiirka umuuro banaanka Suudaan ta Koonfureed ee Samuel Modokomba iyo weybuuse markaas sheegay inay warkaasaytiisa iko been abuur ee waan walbanka jarna xasiloonida iyo weliba horumarka koonfurta Suudaan yana markaas carqaladka iyana USA markaas hadaljii ka gebagabiyey waynuusan rabka ka adkay intion jarna walwada hadale iyo markaasaytii oo laweeldhadan Israa'iil ama Mareykanka, taasaytii oo arrintan la xiriirta xaaladda marinka Gaza. Hay-adaha caalamiga oo biyow gargaarka degdega iyo weliba markaas iyo Israa'iiliya ka eedeyn intiisay markaas kas ay sameeytay inay markaas iyo roojida gargaarka markaas lanwadi deegaanada marinka Gaza.
In ka badan 100 hay-adood oo markaas xan ka howlgalow gargaarka degdega iyo weba Israa'iil iyo ka eedeyna intii wadda inay gargaarka bani'aadantinimo ee xanibaad iyo saartay Gaza, inkastoo iyo markaas ballan qaaday inay markaas ogolaatay mucaawano dheeraad ah si markaasaytii lan yaraayo dhibaatooyinka iyo ka dhalada kora gaajada midhisayto iyo ka jaraan. Hay-adda Oxfam iyo webay sheegtay intii gargaarkiisu markaas ka kahay in ka badan 2 milyan oo dollar iyo markaas la diiday. Hay-adda CARE iyo webay saato iyo sheegtay intii gargaarka lanka talageliyay hooyada iyo dhallaanka iyo markaas iyo ka kaxin in ka badan 2 milyan oo dollar miila sasato 5 bilood iyo markaas intii deegaankaas iyo galaan. Inta badan ba hay-ado gargaarka iyo webay sheegana intii Israa'iil iyo markaas iyo ogolaatay intii wala gaadiidka macaawinada iyo markaas inay ogolaan tan iyo markiisa xanibaada uusa markaas bilaabay bili Mars. Hay-ado weybayo ka digayna intii xeerka cusub ee uusa markaasaytii lahasaari Israa'iil iyo markaas gebi ahaanbuusa iyo haan markaasaytii sharciyada caalamiga korkooyow. Waayahay gulidaal ka dudunbay barnaamijkiyaana xasla darni. Hay-adda balooniga lugta ee UEFA iyo webay saartay bayaan markaas anka ka baaqasa intii la rooji dilkalin jeysdow owlaada yaryar. Ururka balooniga lugta ee Yurub ee UEFA iyo webay markaas waxa bandhigana borwin kaasayto iyo ku qornayti rooji dilka owlaada iyo weliba dilka dadka rayidka ah ama shacabka ah. Owlaado kale oo markaas dalalka dagaalada iyo saameeyay lama kamid ah webiyo markaas ayo xana Gaza waxaana sayto iyo ah ka bandhigay boorka qaybiga kaxay UEFA, iyadoona ay sheegtay intay fariintan yeeta to markaasaytii cad oo toosan ballanqaadka UEFA Foundation ee taageerowka owlaada ee ku nool goobo colaade. Qoraalkan iyo markaas lah ka bandhigay ciyaarta dhexmartay PSG iyo Tottenham oo markaas iyo kadhidii dalka Talyaaniga. Tallaabadan iyo webaya koytay kureed markii Mohamed Salah uusan markaasaytii si adag uusan dhaliili UEFA, uusan markaas sheegay intii si tabardaro ka hadalay geeridii Suleyman Olobi oo lankasoo beleyga Falastiin oo uusan markaas ka dhimaday weerarkii Israa'iil iyo kuwadii marinka Gaza. Dhaliila Saalax iyo webaya markaasaytii malaya intii qof kasta aragtay aan caadadiisa iyo kanaga tanti UEFA taasayto iyo markaas ka fogaata inay markaasayta mucaawanada ee Israa'iil iyo markaas garab iyo ka siyaasa tanti UEFA taasayto iyo markaas ka fogaata inay markaasayta mucaawanada ee Israa'iil iyo markaas garab iyo ka siyaasa. Israel oo kamid ah ciyaartoydinka Saalax oo kamid ah ciyaartoyda ka fayla Premier League ee horey uusan ka baaqay xabad roojin degdeg ah intii mar iyo weliba gurmud bani aadantinimo oo markaasay tilandaraw marinka Gaza. Waayahay gulidayaal, guud ahaan weba Milicity ka gebgabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jarweysan dareysa waana saaray anoo Ibrahim Cabdullaahi tantin diiwaanku kulmaan oo isku duwanaysan katabanaysa siman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.